Allahow, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Saaxib, eeg, saaxib, mute, saaxib, mute, mute.
Gobolkeesa degtaa?
Saaxib, mutekaaga gal, yaana ku tuurin hadha way tuurtaa oo dhan, mutekaaga ka soo bixi.
Muteka kale, deegaanku waxa weeyaan gobollada waad boobteen, gobollada magacyadii baa ku qoran qaarkood. Marka anuu nin dira baan ahay, deegaankan u dhashay, wax ku soo bartay, ku barbaaray, aabihii ku dhashay, awowgii ku dhashay, awowgiisii 10aad ku dhashay. Marka waxa weeyaan deegaanka nabadiisa iyo horumarkiisa dib buu u dhacay. Sababaha keenay inuu nabadgelyada deegaanka dib u dhacdo oo deegaanada kale uu ka hooseeyo, horumarka uu ka hooseeyo, waxaasoo dhan waxaa keenay waa mas-uuliyadda iyo takrifalka aad ku takrifasheen. Maanta haddaba mid baa idin hortaala. Dadkii deegaanka idinla degaanaya Soomaalida ahaa way arkeen ujeedkiina iyo waxaa u socotaan, si fiican baa loo arkay. Dadkaa kalaa hortaala. Wax aad ka doodtaan oo halkan aad magacyo magaranaysaay aad deegaanka tirahdaan reer baa iskalana, inaad taasi dood jaban weeyaan, wax suurtagalna maaha. Marka wixii macquula aan ka wada hadalno. Deegaanka dhibaatooyin badan baa ka dhacay, tacadiyo badan baa ka dhacay, boob iyo musuq baa ka dhacay, arwaawinad baa ka dhacday, gosaawinad baa ka dhacday. Waxaasina waxa weeyaan dowlad ma noqoto. Dowladihii iyo deegaanadii kale ee Itoobiyana wayna dhaafeen, idinkaa dadka la hadhay. Maantana waxa weeyaan maanta dadka deegaanka Soomaalida degan ee Soomaalida abay hor taallaa inay ka tashadaan, inay ka tashadaan. Sidan ay ku socoto ahaan mayso, sidan ay ku socoto ahaan mayso, because hadday sidan ay ku socoto ay ahaato, nafo badanna way baxayaan, dad badanna waxa weeyaan waxbarashadoodii iyo caafimaadkoodii iyo xuquuqdoodii bay ku waayeen. Marka waxa weeyaan Etoobiya dee dadka xukunta, Etoobiya loo bandhigayaa. Dadka dhalinyaradiisii iyo waxgaradkiisii iyo magaranaysaay aqoon-yahankiisii iyo odayaashiisii iyo salaadiintiisii dee way kacday. Maaha in laba suldaan oo nina Ogaadeen yahay oo ina Garaad Kulmiye yahay, nina uu suldaankiisana rool yahay oo nin dira yahay, nina deegaanka laga mastaafuriyo, nina uu noqdo sheekhulbeledka. Taasi waxay ina muujinaysaa mas-uuliyad darrada aad ku cayaarteen ee aad qoyska ka dhigteen. Taasina waxa weeyaan maanta cawaaqibkeedii.
Ugu daro, suldaankii Gadabuursina wuu xidhan yahay, kii Akishana wuu xidhan yahay.
Kii Akishana wuu xidhan yahay, kii Gadabuursina wuu xidhan yahay. Ina Garaad Kulmiyena waxa weeyaan waa sheekh albaled, ilaa Saxaanood buu shalayta ka jiray. Waxaasina waxa weeyaan Soomaalinimo iyo deegaanka in lasii wada lahaado oo magaranaysaay wax lasii wada lahaado, wax isku jiraan inaadeer waxay u noqotay sumad cad bay u noqotay inaanay taasi suurtagal ahayn. Maanta annagu waanu ka tashanaynaa deegaanadeedii aan deg. Meel aad degan tihiin cid idinku iman mayso, meel aad degan tihiin cid idinku iman mayso. Hadday Etoobiya idin xukumayso iyo hadday Kenya idin xukumayso iyo haddaad Ogaadeen ula baxaysaan iyo haddaad Heerisaa ula baxaysaan, idinka idin taalla. Laakiin calanka Etoobiya dalka ka taagan, annagu deegaanadeeda federaalkaasaanu la hoostegay.
Aad iyo aad baa mahadsanta Meygaan, aad iyo aad baa mahadsanta. Ugu yara jir. Waxaan galaynaa xaggan iyo Jabuuti baan galaynaa. Jabuuti dagaal baa ka socda, Jabuuti dagaal baa ka socda, dad baa la weeraray, ubad baa lagu laayay, Canfara oo maaragtay drone loo adeegsaday. Gabadhan waa Zaynabo Cali baa la dhahaa. Zaynabo Cali, adun baa bal warka keen daagu baay.
Asalaamu calaykum, Axmed Bashiir, saatiin?
Waa la fiican yahay.
Kheer.
Hay, ku soco, maxaa cusub? Jabuuti dagaal xun baa ka socda, maaragtay drone baa lagu laayay, ubad baa drone lagu laayay, islaamaa la laayay. Maxaad adigu war ka haysaa?
Haa, daroomka wallahi video odaygu ku macnaynay waan arkayay. Laakiin waa inaan haa Jabuuti si fiican usoo wareysto. Axmedow, xalay unbaan videoga la kulmay.
Ilaa 2 cishaba dagaal baa socda.
Arrinta dhimashada iyo waxaasna waxa weeyaan maalintii festivaalka Tajooro laga sameeyey bay ahayd. Haa, dagaalku kowdii. Arrintan daroonkana oday baadiyo ka sheekeynaya waan maqlay, laakiin say ku dhacday, siday dadkan waxaas inaan soo wareystay ahayd. Ma soo wareysan oo soo wareysan doonaa.
Bal soo warayso insha Allah, oo markaad aad heshid maaragtay nala soo wadaag.
Marka war waan soo helay, waa kugu soo noqon insha
Insha Allah. Hay, aad iyo aad ba umad. Okay, aad iyo aad. Waraa moodga waa ayo qofka hadlayahay? Qolkaygu nidaam eeg, qolkani nidaam buu leeyahay, nidaam baa la eegaa, bilaa amar iskama hadli karaysid saaxiib. Waxa weeyaan nidaamka qolka ilaali.
Mute haddaad ku jirto, mutekaaga ha ka soo bixin. Okay, ቀጥይ, ቀጥይ.
Noqda ii galo.
Ku soco, ቀጥይ.
Waxaan doonayaa intaan ka ማውራት እኮ ትንሽ ይከብደኛል።
ለምን ይከብዳል? ግስ ተናገሪ።
የሶማሌ ማውራት ትንሽ ይከብዳል። Laakiinse waxaan doonayaa horta ko waxaan u jawaabayaa wiilkan Cabdirasaaq miyaa mise Cabdirashiid, I don't know. Wiilka iga sarreeya. Wuxuu yidhi Ogaadeen waa qabiilba ma dhulba? አንደኛው Ogaadeniya waa mareedka weye, waa dhulka weye.
መሬት ነው።
Ogaadeenna waa qabiil. Intaa inaan u kala saaraan doonaya isaga.
Maya, iyagaa kule, iyagaa ku odhanaya buu yidhi.
Cay iyo xanaaq iyo.
Maya, iyagaa ku odhanaya buu yidhi dhulku ummadduna waa ogaadeen, dhulkuna waa ogaadeen ku odhanaya buu yidhi. Isagu saas uu jeeda.
May, ummaddu waa ogaadeen, qabiilkaa Ogaadeena. Dhulkuna mareedkana waa Ogaadeeniya.
እሺ.
Waa soo imika eeg Soomaaliya.
የቱ ጋ ነው መሬቱ እኮ? ኦጋዴንያ waa meel gooni ah oo la yaqaano, 65 kilometer weeyaan Ogaadeniya. Laakiin Hawd Reserve Area 65 ka ka mid maaha. Hawd Reserve Area way ka weyn tahay waxaan Ogaadeniya la leeyahay. Taama hubtaa adug?
Ah, Hawd Reserve Area ka weyn miyaa Ogaadeeniya?
Ha.
Okay, wayba Hawd of Reserve Area magaceeda u baaba'ayo, Ogaadeeniya bisa loo garanayaa.
De reerkiina weydii, reerkiina ayaa yaa sheekadan keenay, sheekadan reerkiina waxa.
Idinku xaggee ku maqnaydeen? የት ነበራችሁ?
እኛ እዚህም ነበረና ምን ነካሽ አንቺ? እኛ annagu Soomaalinimaan ilaalinayna, ma ogtahay? Qabiil manaa ilaalinay, iyagu qabiil bay ku socdaan.
Oo marka wiilka
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabadha iyo aamusay, Naciima, Naciima iyo aamus.
Adigu aamus, adigu aamus. Naciima iyadaa haysate, ku soco. ቀጥይ waraa, mute gal.
Ku soconaya mise wiilka?
Naciima ku socon, ma isagaa? Naciima adumaad siinaysaa wiilka?
Maya, horta waxaan rabaa inaan ogeysiiyo dadka Ogaadeenka ee meeshan soo galaya, cadiifadi ma jirto. Dadka waa dadkii shacabka iyaga ahaa, waa khayraadkii wadanka, waa dadkii tagsiga bixinayay, waa dadkaan maamulaynay. Marka ruuxii cadiifad ku hadla, ruuxii xanaaqa, ruuxii maad aragtay ee caytama, inagu inaad dee aad si wanaagsan uga jawaabtaan mooyaane inaad caytantaan kuma leedihiin xaq.
Waa gabadh Ogaadeen, waa gabadh Ogaadeen waxaad la hadlaysa.
Baan intaa u sheegaya.
Waa gabadh Ogaadeen waxaad la hadlaysa, balse waa hadlaysa, sharafta waa hadlaysa daawada. Waa waxbay baratay dee. Ha, waa qof wax bartay dee iyadu. Waxaad dhegeyso አንቺ እንትን እውቀት ስላለሽ በቃ በእንትን ነው የምትናገረው። ቀጥ አዱ halkaa iska fadhi, caadi weeyaan, waa caadigaagaas. Waxa weeyaan maaragtay, ummadduna waa ogaadeen, dadkuna waa ogaadeen, dhulkuna waa ogaadeen, geeluna waa ogaadeen, riyuhuna waa ogaadeen, maaragtay, xoorkuna waa ogaadeen. Xoorka kan dhuusada qarmuun weeyaan, xoor waa ogaadeen sama saasayna leeyihiin. Daanag waxaad dhegeyso, sagaaradu waa ogaadeen, maxaygan waa ogaadeen, riyuhu waa ogaadeen. Sheekadaasay nala soo galayaan, mogtahay? Waxa weeye kalaamul jaahiliya la yidhaha, mogtahay? Kalaamul jaahiliya juhala, kalaamul juhala baa la yidhaha. Waxa weeyaan Hawd Reserve Area annagu ogaadeen jiritaankeeda ma dafirsan, way jirtaa, laakiin ha dafirin Hawd Reserve Area. Kalaamu juhalaagana iska ilaali yaa jaahil.
Meeshaasaan ka qaadaya.
Hay, ku Ku socay.
Meeshaasaan ka qaado, meeshaasaan ka qaadaya. Nimaya, horta waan salaamayaa dad kale aad noo yimid oo nagu soo biiray, aad baa iyagan u salaamayaa. Horta sideeda waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay ku maamaadaa, dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa baa la yidhi, dhawaaqna meel dheer. Sideedana Soomaalinimada qof walba meeshuu joogo Soomaali ku yahay. Soomaalinimadana wax dee hadda qof gaar sheega karo ma jirto. Soomaalinimada dadko dhan baa Soomaaliya, Ilaahay baa Soomaali ka dhigay. Laakiin anugu hal baa ii sheegaya, sideeda xukunka si khaldan in loo fahmo waa khalad. Xukunka haddii si khaldan loo fahmo khalad weeyaan. Deegaanka Soomaalida deegaan ballaaran oo aad u ballaaran oo qaniya weeyaan. Dad badan baa dega, Dir iyo Daarood baa dega iyo in kaloo la degtaba. Xukunka in dad gaara ay isku ekaysiiyaan oo ay dhahaan annaga waxa weeyaan wax ah, deegaanka waxaad ka xukumaysaa xukunka kursiga aad ku fadhido iyo deegaanku, inaad deegaanka oo dhan adigu aad leedahay iyo inaad kursiga ku fadhido isku mid maaha. Inaad kursiga ku fadhido xubin Soomaaliya oo kursi ku fadhiyaa tahay.
Waa caadi, kursiga waa wax lagu fadhiisan kara weeyaan. Ina ciidba nin isaa qabo wuu ku fadhi, wuu maamulayo, Soomaali oo dhan buu maamulaya. Laakiin qofku markuu kursiga ku fadhiisto, yah, kursiga markuu ku fadhiisto, ina ciid waxyaalaha uu ku fiicnaa waxaa ka mid ahay kursiga markuu ku fadhiyey shaqsinimadiisa nin Soomaali madaxweynaha deegaanka buu ahaa, laakiin ma ahayn nin, ma garanaysaa, xoogaa reer u xaglinahayo oo hab reereed u xaglinahaya ma ahayn. Eegaanta madaxweyne Mustafa madaxweynaha deegaanka weeyaan, deegaanka Soomaalida joogta madaxweynahooda waa Mustafa Cagjar. Wuxuu yidhi annaga buu yidhi in madaxweyne dhan oo deegaan madaxweyne ka ah ma xaq baa inuu dhaho in qalfoofkii Siyaad Barre nala moodo, dadka qalfoofka Siyaad Barre in nala moodo buu yidhi. Qalfoofka Siyaad Barre in lala dagaalo waa wax khalada weeyaan. Macnaha dabcan maca ciidanka macnaha in loo arkay in qalfoofkii Siyaad Barre ay yihiin. Maxaa Siyaad Barre meesha keenay? Xoogaa waxa ka muuqata xoogaa cadiifad shakhsiyadeed oo fog baa ka muuqata, oo markaasi uu waxa weeyaan uu dirta ula jeeday, dirta ula jeeday, ereygaas dirtaa loola jeeday, ama Ciise ahaada ama Isaaq ahaada ama Kisha ahaada ama Jaarse ahaado. Markaasi ereygaasi dad buu ugu tuurxulayay. Eegda dadku maaha dee cawaan meel ku xiran maaha, dadku dad wax garado, wax fahmayo, wax bartay, wax walba og weyn, oo qofku markuu hadlayo eeg fahmayo weeyaan. Haddii xukunka deegaanka Soomaalida haddii uu cadaalad ku socon waayo oo cadaaladnimadu dhimato oo qofku shiksi reer hadduu madaxweyne u noqdo oo reer u hadlo, dee nin reereed buu noqonayaa, madaxweyne deegaan ma noqonayo. Taas waa taas hadda inii iftiiminaya. Anuu Soomaalida ma kala
Wuuba yahayba, wuuba yahayba.
Soomaalida waa isku mid aniga, laakiin haddii madaxweynuhu eeg bal adinka ilmaad horta meeshana wada saarana, madaxweyne deegaan ma ka suurtowdaa? Maxaa ku kalifay inuu dhaho qolfoofkii Siyaad Barre baa nolola dagaalamaya? Siyaad Barre ma Jigjigu xukun? Dabcan dhiig meel kala wax kala weeyaan, waa wada ognaa waxa keenay inaade waana wax noo wada muuqda weeyaan. Deegaankan waa wada deganahay, waa la wada degan yahay. Haddii waxa weeya xukunku uu toosi waayo, si fiican haddii u socon waayo, dee adeer, dee wuxu waa deegaano, waa degmooyin isku tegay. Wux gobolka laguu sheegayo waa degmooyin isku tegay, saasuu gobol ku noqda. Haddii xukunku khaldamo, degmooyinkuna waa khaldamaya. Nin walba degmadiisuu fadhiisanaya, nin walba santarkiisuu fadhiisanaya, nin walba qabalihiisuu fadhiisanaya. Dee nin ka xoog badanna ma jiro. Haddii siyaasad iyo dowlad iyo teetal dowladeed laisla aadana, dee dowladda dhexaan fadhina, dowladda dhexe annagaa jooga. Ogaadeen ma fadhiya dowladda dhexe. Hal qof Ogaadeen dowladda dhexe fadhiya ma jiro, wasiirna kama ah. Abiy Axmed dadka ku xiga dad dira weeyaan. Dowladda dhexe Soomaalida dadka wax laga weydiiyo dad dira weeyaan oo jooga oo magaca dirnimo ku jooga.
War kuwaa ma tirsanee, haye, kuwaa nagu soo shaqaadin, kuwaas nooma tirsanee.
Ikaadi, qabiilka marka inaan qabiil ka sharqamiyo waxaa keenay dad baa qabiil ka sharqamiyey. Marka qabiil anigu inaan ka sharqamiyo ma rabin, taas raaligelin baa ka bixinaya. Ilma adeeryaalow, haddii la wada socon karana, anigu kollay hadda wax ii muuqda markaan arkay, adeerow, ma wada socon karno. Annagay Ogaadeen ma wada socon karno. Isku meel la gelayagu uma foofi karo, isku meel looma dhaqmi karo. Nin walba iyo kiisa, nin walba iyo waxa weeye degmadiisa, nin walba iyo gobolkiisa. Gobolkaas Hawd Reserve Area baynu anagu waxa weeye halkaasaan iskugu tegaynaa, waxanaga halkaasa ka maamulanaynaa. Ogaadeenna Qabridaar ha maamusho.
Aad iyo aad baa umaadsan tahay, aad iyo aad baa umaadsan tahay. Xagga saraan kasoo bilaabanay. Axmedow, ku soco. Ninka Axmed wata xagga ma maygaan waad hashay in yar isug ትንሽ ቆይ አንተ የእነሱን ሀሳብ መስማት አለብን።
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaantiin.
Waa lagaa qaaday.
Ummadda Soomaaliyeed niyahon horta maaragtay waxaa jirta qabiil Akishe la yidhaaho iyo qabiil maaragtay la yidhaaho Gaasan iyo qabiil Isaaq la yidhaha jirta. Wax Dir la yidhaaha ma jirto. Dir waxay ka dhigan tahay tafiir bay ka dhigan
Adoo halkee ka soo jeedaa, saaxib? Adoo halkee ka saaxib, halkee ka soo jeedaa?
Daarood ahay, Dir waan ahay. Dir hebel geela yaa la dhihi jiray.
Waryaaheen, bal maqal horta, ha ismaqala saaxib, ha ismaqala saaxib. Halkee ka soo jeedaa?
Horta hadalkayga anigu waxaan ahay Ogaadeen baana.
Okay, Ogaadeen baa tahay, ku socaye.
Geela ayaa la dhahaa iyo as Dir haddaad maqashid waa tafiir weeye. Geelaasi waa Dir hebel. Iminka hashaas waxaa lagu dhihi waxay kasoo jeedaa waa Dir hebel, arigaasi waa Dir hebel, dadkaas waa anagu Dir Daarood baan nahay. Ma fahamtay soo maa? Dir Daarood baan nahay. Markaa Dir wax la yidhaaha ma jirto. Ninkii sameeyena waa kala yaaciyo oo Ciisu ahaa. Tan maaragtay reserve area waxaa la dhahaa.
Aad iyo aad baa umadsantay. Waa Wajaale, khani Wajaale wad waxaasaa adeeg dadkaasaa noo soo galay. Bal ka waran dadka xawayaannimada u fikiraya iyo bal ka waran Bal xayawaannimadiisa yaa ku dhalay? Doobir ayay ahayd. War wuxuu manacasbaa doobir ayay ahayd. Ma hooyadaabaad leedahay ma jirto? Hooyadaabaad leedahay ma jirto? Waalidinkaar baaba tahayba, akhris annaas. Waxaasaa noo soo galay meesha. War doobir ayay ahayd kolkaad leedahay dirbe ma jirto. Tii kuu bixisay gurbaan daaraandhala tidhi yay ahayd.
Axmed, in yar baan kugu darsanaya. Waxaa jirta, waxay yidhaahdaan qoladaas dariska nahay ee Ogaadeen amba Daarood, waxay yidhahdaan Daarood doon buu ku yimi, dhulkana wuxuu u yimi dir. Dee markaa horta ma dhulka ma ninkii loogu yimi baa leh, mise ninkii doonta ku yimi ee la qarameeyey baa socota ah? Keebaa socota ah?
Meel laba taariikhdoodu eeg, dhinac kastaba haddaad ka soo qaadid doonay ku yimaad.
Way yimaadeen, waa soo dhoweynay, gabadh baan siinay, haddana maanta dhulkii bay nagu haystaa. Darisnimadoodana waa ogollay inay wax noqdaan, inay noolaadaan, inay iskuula dhistaan, waayo Dhagax Buur iyo Goday iyo meesha lagu dhahdo Wardheer, Afdheer, inta gobollada meelaha ugu waaweyn ay degaan, dee imankaa iskuullada laga bilaabay.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan noloshaba haddaa laga bilaabay, buushash bay ahayd.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan dadka Soomaalidii kale dee caasimaday leeyihiin, dirtii caasimadaha ay leedahay waad aragtay, dhulka adduunka kala kacaya Somaliland waad aragtay, Etoobiya Dirdhaba waad aragtay, Jabuuti waad aragtay, arlada waad aragtay, Shiniile waad aragtay, meesha la yidhahdo Baabuli, dhulka waad aragtay. Waa adduunyo quruumo hore ah iyo nin imaka Daarood layidhi oo halkan buushash ku jira horta isma gaadhayaan. Xaqiiqatan annagu waxaan u baahanay, war darisnimadiina waa ogolay, dadka Soomaaliyeed ee aad dhulka ugu timaadeen dee waxooda faraha ka qaada. Haddaad ka qaadi weydaan, cidda wax ku waayaysaa waa idinka, ha annaga maaha.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Aag waxa weeyaan dadka aad la dhiil garaynayso horta inaad fahamtid weeyaan. Dadka aan la sheekaysanayna waa dad noocee ah. Annagu horta in maaragtay Soomaalinimo wax lagu raadiyo waa la raadiyey, laakiin way noqon weyday. Maanta ilaa Soomaaliya yaa kala daadinaya? Soo Daarood maa wax kala daadinaya? Bal hadda ii soo qaato Xasan Sheekh maanta cidda ka soo horjeeda waa ayo? Waa Daarood. Puntland waa Daarood. Maaragtay Axmed Madoobe waa Daarood. Maxay ku diidan yihiin dowladda? Nimankani Soomaalinimana ma rabaan. Wax alla waxay rabaan ma jirto. Waxay rabaan oo quraata iyagu inay dad noqdaan, dadka kale ayn dad noqon bay rabaan. Haddii ay rabaan Soomaalinimo, imika magac Soomaalinimo ay ku dhagaan, moogtahay Soomaalinimay rabaan, soo maaha? De Soomaaliyadii in la dhisaaba la rabaaye, maxaad uga soo horjeedaan? Madaxweyney leedahay Xasan Sheekh baa la dhahaa. Maxaad uga soo horjeedaa adoo Daarooda? Qolo kale oo ka soo horjeeda lama hayo oon Daarood ahayn. Maxaad uga soo horjeedaan haddii la dhaho la weydiiyo? Ma rabaan in la xakumo, iyagu inay wax xakumaan bay rabaan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. In iyagu wax xakumaan bay rabaan. Kolka haddii ay Soomaalinimadii mideen ka rumaysanaa, bilukaas ma Soomaalinimaan ka rumaysanaa, ma qabiilnimaan ka rumaysan?
Axmedow.
Sugde, muudgal de saaxib, haddaba soo gashay, muudgal. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Baad dhegeyso, Somali State yaa burburinaya? Waa iyagii. Somali State already way burburtay. Rag baan arkaya, Axmed Bashiir baa yaa raba inuu burburiyo Somali State. Somali State already way burburtay. Wax Somali State la yidhaha ma jirto. Somali State Ogaadeen baa burburiyey oo hilfaha u qaaday. Maanta Sheekhaali kuma jirto Somali State, calanka federaalkay taagantay. Ashraafina way ka bixi, jaars hore uga baxday oo Oromiyaba ku biirtayba. Baa dhegeyso, eeg, muud haddaadan geli karin waan ku tuuri. Muud haddaadan geli karin waan ku tuuri. Baa dhegeyso, yaa kala dareeriyey Somali State? Inta weli hoos joogtee bale berri bay roonaanaysaa, berri bay sidan ka roonaanaysaa le waayo waa Isaaq, waa Gadabuursiga, waa maaragtay Mareexaanka, waa Ashraafta, waa maaragtay Akshada. Iyaa weli wax abdanaysa oo le bal bilow berri si noqotay oo bilow berri hagaagtay ee yaanaan ku degdegin leh, waa iyaga. Kuwa futada farta laga gelinaya maanta waa ayo? Waa iyaga. Iyagoona madaxtooye rabin, iyagoo waxba ka rabin, iyo haddana ay ku badbaadi lahayiin nabadii ay maaragtay nabad uun inay helaan. Laleeyahay dhulka ka kac. Dacwale muxuu dagaal kuga dhacay? Soo dhulka ka kac ma ahayn? Reer ayagaan soo dejinaynaa. Kolkaas Somali State Axmed Bashiir baa waxa kala daadinaya. Ogaadeen baa already kala daadiyey Somali State.
Wax Somali State la yidhaha hadda ma jiraan. Runtaan kuu sheegay, already waad kala daadiseen. Maxaad rabtaan inaad tidhaahdin Ogaadeeniya? Dadkani wada Ogaadeen ma aha. Meeshuna waa Hawd and Reserve Area ee ma aha maaragtay Ogaadeeniya. Maya, ma ahane, waa Ogaadeeniya taagantiin. Dadku ma wada Ogaadeen baa hadda noqonaa? Ma geel baan wada raacnaa annagu?
Wax naga sii.
Sug adeer, iga yara sug, maan ku dhaadhiciyaa? Anu aan dhamaystate, waan siinayaa ilaa anigu aniga hadlaya. Bal aad dhegaysta. Ogaadeeniya meel aad u bixisaan adeer ma jirto. Meeshani waxa weeye Hawd Reserve Area, waa lagu kala tagi. Ogaadeeniyadaada iska xakun, laguguma imanayo, laakiin Hawd Reserve Area aadu ma lihid, martibaad ku tahay. Iskaga bax meeshaada, ayar iskaga noqo. Soomaalinimo adnaga naguma siraysa hadeed. Soomaalinimo iyo waxaas annaga naguma siraysa. Somaliland dadka ku duulay waayo waa inig qabiil ahaan baad ugu duusheen. Waraada siyaasaddan aad sidii koorta geela gashateen, koorta geedu galow galow galow, dee koorta geelaad siyaasadu gashateen oo meel kasta galow galowda ka haysaa. Laydin maqal, layningamana yeelayo. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Suldaanka ay ku soco, suldaan qofka wata.
Axmedo, anaa kasoo horreeya madiidiisa.
Ku soco hay, Cabdi, ku soco hay.
Warniyo, waan salaamay dhammaantiin asxaabta meesha ku jirta iyo Axmed oo daadiyaha barnaamijka. Axmedow, maadaamaad adigu daadiyihii barnaamijka tahay, waxaa fiican dadka meesha
Iska dhaaf, aniga waxba ii sheegina, barnaamijka ku soco saaxib. Aniga adigu barnaamijkayga, anigu systemkayga iima sheegaysa. Barnaamijka waan ku siiyey, ku soco.
Maya, waan ku macnaha waan ku soconayaa, laakiin
Aniga de ma program baad adigu siinaysa? Anu program intaan soo diyaarsaday baaban furta meesha.
Maya, adigu ma guest baa tahay mise daadiyiyaa tahay?
Eeg, aayar iska dhaadhac, hana wereerin. Abwaan, ku soco barnaamijka. Haddaad ku socon karayn adaa yaqaan. Abwaan, maad joogtaa? Anigu su-aalii keenaya, ka warran.
Axmed Bashiir, waan ku salaamay walaal, waan joogaa.
Ku soco hay, maxaad leedahay?
Axmedow, waxaan moodayay inaad Somali State ka hadlayseen iyo Somali Reserve Area oo iyadana hadda laba qaybood loo kala jarayo ama u kala fadhiday markii hore. Dadka meesha soo gelayaana waxaa qurux badnaan lahayd doodooda inay ku koobaan Etoobiya, maamulada ka jira oo ay dadku kala fadhiyaan. Culaysyo badan baa jira miidiyahana hadda ku jirno, Axmedow.